Maanta 22aad ay ka shidantahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaafad aada u qurux badan, jawi degan. Waxaa loo socdaa guriga Kamiiliya, abaayo Kamiiliya. Alxamdulilah, maanta way caafimaad qabtaa, aadna way u fiican tahay. Shalay ayaa la qalay, maantana way soo baxday. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaa caafimaadka ha u siyaadiyo. Marka waxaan jeclaystay maadaama ay soo baxday oo maanta gurigeeda imaanaysa, shalayna la qalay, waayo waxay usoo baxday. Waxa laga yaabaa dadka badankooda inay isdhahaan isbitaalka qofku markuu xanuunsan yahay 3 beri, 2 beri ku jiraa, maxaa dhacay maalinka saddexaad qofka soo baxaa, maalinka afraad? Koroniya aada u batay. Horta Ilaahay annaga iyo inta islaamka koronaha ka qabto, dadka aan la noolnahana Ilaahay ka dulqaadaa leena, Ilaahay ka dulqaado. Inkastoo cadow Ilaahay yihiin, haddana waxaan leenahay waa la noolnahee, Ilaahay ayagana ha ka dulqaado. Xaafadan quruxda badan ay abaayo Kamiili degan tahay, xaafadda 22aad. Aniga waddadii aan marooyaa, islaanta waatana meeshaana lugeynaysaa. Wallahi alxamdulilah, gabdho aada u qalbi wanaagsan oo igu xiran, aad baad umahadsantihiin inta isoo wacdo. Hadda tareenka intaa soo saarnaa gabdhaha igu caayay, marba mid baan la hadlayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay abaalkiina jisadiina ha ka dhigo jannatu firdows aclaa, meesha u sareysa. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Gabar abaayo ah oon gruubkooda jirno, aad baan ku salaamaya, Khadra Cadde, oo weligay aanaa is arkinin, ayadana is aragna, weli ayada ay garataan oo telefoon ku hadlooya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah aan leeyahay. Abaayo, adigana aad baa umahadsan tahay, wallaahi aad bay iigu ducaysay. Waxaan kaloo aan la yaaba, subxaan Allah, markaa qalbi wanaagsanta Ilahay waxuu ku siinaa dad aad u qalbi wanaagsan. Waxay kale igu tiri, tusbax bay wadatay, waxay ku tiraa tusbaxaas wallaahi adigaa dartaa aan u qaatay, aan maalin kasta Ilaahay kaaga barya aan Ilaahay awlaadaada kuu soo celiyo, aan salliga Nebiga ugu tusbixsada. Abaay, waxaan ku leeyahay shukran, jasaakum Allah kheer, jasaakum Allah kheer. Macaantoy, aad baad u mahadsan tahay, aadna waan kaaga mahad celinayaa. Guriga Kamiiliya meesha tuugadu nooga soo dhacda waa kaasaa. Yaa hadda guriga Kamiiliya waa soo gaaray. Kamiiliya yaa corona horta ba'anaa wallaahi jiro, waxaa la is ilaaliyo, hana la taxadaro. Saaxiibtay Raxmo Xaajina waxaan leeyahay, Raxmoy, shalay tallaalka dartiisa lagu soo waxa lagu soo celiyey corona test dartiis, ma adoo tallaal haysatid maanta wax ku celinayo ma lahan. Maanta soo bax. Kamiil gurigaana deganta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga inta iska fariisana cabaar inta idinka idinla hadlaayo, waayo waxaad tihiin dad aad qaali iigu ah, aadna waad mahadsantihiin. Duqdii labadan beri waxay rabtay inay guriga joogto, duqina waa usoo laabanaa moogtiin. Marka ma waran banaan banaan usoo baxbax, waxaa isdhahay labadan beri isugu huuri. Maalin dhowd weji qolofa aad iiga saarneedo, kareen taa marsaday aa qolof igu reebay. Marka waxaaba isdhahay labadan beri aa ishuurisid, guriga dhex fadhi, ha soo bixin, adoo caruusad ah oo madaxa karaatiin soo marsaday, cilaan soo marsatay oo khatar ah, xaajigaa ku imaaday ah, naagtii la furay oo aroosada haloo imaaday isdhahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi bilaahi talaa waxaa la dhahay balaayada kaa qoslin balaayo ma aha. Xabsi Cadee waa tanaa. Qolofta wejiga iga degta umalaynaa, weli wax yara igu dhiman oo meelahan igaga harsan, ma garanayo wallaahi. Kareem caadiyaa marsadaa oo maba marsada wax wallaahi laysku caddeeyo, laakiin qolofta wuxuu ii saaran garan waayo. Kareemo nafaqa iyo waxa iska marsadaa iyo naq kareem iyo taag kareem. Markii kareenka igu cusbaa, maadaama kareenka igu cusbaan, saasuu qolof ii saaray. Xoogaa ani midabkayga iska furan, waa caddahayna ma dhihi kara, laakiin midabkayga furan, maasha Allah, waa ku faraxsana midabkayga. Haddii aan madoobaan lahaa ku faraxsanaan lahaa, haddii aan inta kasii cadaan lahaana ku faraxsanaan lahaa. Alxamdulilah, aniga wax walba isiga faraxsanaa, wallahi billahi, wax walba isiga faraxsanaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Aadna waad u mahadsantihiin gabdhaha qalbiga wanaagsan ee markasta ila dareema murugta, ee ila dareema dhibaatada, ee ila dareema xanuunka intiina ku jirta. Markasta waa idin dhahaa please and please, sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe to waa dhiirigelinteeda. Idin keliya ayaa dhiirigelin haysta.
Idinka haddaa i dhiirigelisaan, qaboo jiro, jaakada xataa lama furi karo. Markii idinka haddaa i dhiirigelisaan, dhiirigelina idinka sii qaadaya. Haddaa idinka hoos ii dhigtaan, hoosaa noqonaya. Marka insha Allah biidnillahi kariim, hoos ha inoo dhiginina, dhiirigelinta muhiim waaye. Ii soo duceeya markasta. Waxaa muhiima ducada qofkan inaan ka leexiyo waaye, sababtoo ah ma aha in qof wadada maraayo aad duubatid. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Intaas haddii aad kusoo gaartay kilibkeyga inaad daawato, horta aad baad umahadsantahay, kaaga mahad celinayaa dulqaadka iyo galduudka intaas la eg. Inkastoo hadda aan barabo kilibadeeda oo soo yaryareyna xoogaa 8 8 daqiiqo, mararka qaarkoodna ma soo yareyn karaba oo hawsha ay dheer tahayoo anoo isdhahaa yaree, haddana waxaan isleeyahay dadkaaga qanci, usii sheeg dhibaatada waxa ku haysta, usii sheeg, ha kuu soo duceeyaan. Isoo duceeya, wallahi wax walba wanaag ay iiga yihiin. Marka yaa heesta cadowga cadowga darbiyada ha jiirana ma dhihi karnee, cadow ma jiree. Telefoonka iga dhacay, cadow ma jiree. Soomaali waa dadkayga, dadkii laiga beero waaye. Ilaah waxaan leeyahay inta lunsanna Ilaahay soo hanuuniyo, inta hanuunsanna Ilaahay haw dembi dhaafo, inta dembiga ku jirtana Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo. Annaga laftirkeyga Ilaahay hana soo hadeeyo. Dembiga dhinaca kaga jirna, qof dembi la-aan maanta ma jiro. Marka walaalayaal, horta aad baan idin jeclahay, wallahi si niyada idin jeclahay, si qalbiga idin jeclahay. Waan idinka mahad celinayaa ducadii kamiini aa usoo ducaysan. Waan idinka mahad celinayaa ducada aniga markasta ay la garab taagantihiin, markastana iyo markastana inaad sii garab taagnaataan ayaa waxaan ka rajeynaya Ilaahay. Sababta alxamdulilah, Ilahay wuxuu dhahay dadaal, anigana waa kula jiraa. Aniga waa dadaalaya, Ilaahayna waa ila jiraa. Idinkana inaa ila jirtaan oo garab gashaan muhiimay ii tahay, sababta oo idinka la-aantiin aniga wax ma noqon kari, waxna ma ihi, waxna ma ahaan dooni. Marka maadaama aada idin jeclahay, aada iigu soo duceysaan aniga dartay qaarkay u soomaan, aniga dartay qaar iigu soo duceynayaan, ani dartay maxay ahayd qaar u ooynayaan, aniga darteeda qaar u kurboonayaan. Anigana waxaan jeclaystay inaan wax walba oo dhibaato hadda isoo martay soo marto inaan idinla sheergareeyo, idinla qaybsado. Dad waxaa jiro dhahaya inta xun ha u fiirinin. Maya wallaahi, in xun iyo in fiican toona dadkayga isku jiraan, waa wadanaya aniga. Sababta nacaska waxaa la dhahay wuxuu ka tagaa doqonkiisa, qofka nacaska asaa doqonkiisa ka tago. Marka dadkaaga kii fiican iyo kii xunba inaad qaadatid aada u fiican tahay, sababta Soomaaliya la wada yahay, meelna lagama kala tegayo. Aadna u mahadsanta abti. Haye, aa duqdi ma keente? Kabiiri waatana, qabowgaan idinku sugaay. Kabiiri yaa maatay yah, maxaa galaa gariba gelineedi kale idin sugooye. Kabiiri waa imaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aada idin salaamaya Kabiiri iyo abti iyo imaadeen. Soo duceeya mar kasta, waa aniga idin sheegaayo oo idinka mahad celisay. Shukran. Haddana ducada inta dhiman le kusoo dara. Aadna waa mahadsanteen.